Dhuxulaaley meel layado waxaan ku maaragtay deyn basro laga helay iyo bancadiga kale amaan baa la damcayna laga qaado, laakiin libaxyaanu noqonay aniga Dhulbahantuba. Dhulbahantina way soo karbaasheen. Waxaan ku habar jecladii Siinaayo markii waddanka haystay RRU baa lala baxay ciidamada. Waxaan ku dhabarjibinta hangashta waxaas sheekadii Siyaad Baraa la keenay digareed damasa laga dhigay. Haddaanu Sacad Yunisa anagoo keliya oo Sacad Yunisa ayaa Habar Jecloo dhan waxaan ku dhuturnay, wallaahi billahi tala qoryahaanu furanay ayaa dib loonaga qaaday qasab. Waxaan ku qoryihii keena baa layidhi 15kii beekaame labada buurmadow ku jireen waanu bixinanaa baan haddaanu nabad ku helayno. Magaalada Dogobala dumiya Dhulbaanta xataa noo soo kaxaysteen, waanu duminaynaa haddaanu nabad ku helayno. 20-ka 30-ka tignika Caare soo qarameeya yaa hor socday. Garxajis baa hor socday, Garxajis ayaa hor socday. Kan ina Good la yahdo Maxamed Good, waxaan kuri in Xirsiqani oo mataqaanaa la
Shuruudahoo dhan haddaad shuruudahoo dhan waa idinkan mar walba shuruudaha fulinaya ee soo xidhaya wixii la yidhaahdo. Marka waxaan ka daba imanaya waa maxay ee baas?
Waxa kale ma jirta, waxa weeye rogo ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Waxa ilaa Jaamac Guti markaanu soo laynagu caayo, markaanu soo gurmanay 2016kii Jaamac Guti dadkeena makaalkalayaa iyo Etoobiyaan ku laayay reer SS baana waxay nagu yidhahdeen doorashaynu galaynaa, Sacad Yunus wey noqda. 15 gaadhi baanu hayn. Haddana mar walba waxaa nagu leeyahay waddankaynu qabsanay. Markaynu runta qabsanno ayaynu dadka Habar Jeclo digar iyo dabas ka dhigno. War Habar Jeclo waxba naguma samayn. Muuse Juudaan iyo haddana doorashaa la rabaa. Doorashadu waxa dhinacisku inta birta loo soo laba baktiyaa. War hedha maxaan doorasho madhanay be annagina madhanay, Habar Jeclana madhanay. Mar kasta iminka ina Jaambir cadda guda oo ninkan uu ka hadlayey, ninka la yidhaahdo wax ina ogood Garxajisoo dhan baa noo yimi. Waxay yidhahdeen markaas waxaa la yidhi nabad qaata. Raggina mar walba war sideed jeer baa dhaarta la jibiyey. Mar walba waxa war maa sheegtaan ugaas keliya sheegay Isaaqa Isxaaq, nin Cabdalle Isxaaqa ayuu war toddobadaa sannadoodba Biciido, reerka Biciido la yidhahdo Biciido ayaa waxaan ku uri dhaarta jebinaysay. Ugaaskii waxaan kuri waaba nabadii waa laga reeba. Dhibaatada jirtaa waxa weeye laba ergaa noo timaada, ergaha Habar Jeclaa oo ina
Yahow, eeg, anigu sheekadan qabiilka aabaheed wastay naftii baan waa nacay, waayo kanina kanuu necab yahay. Haddaad nidaamka u midooba, nidaamka haddaad leedahay nidaamka, eeg, Dhulbahantu imika nidaamku kala cabanaya, idinku nidaamkanaad ka cabanaya, Garxaajiska kale way ka caban. Markaa maad u midowdaa? Idinkiina waad sii necabtiin. Markaa sidee baa wax loo xalinaya? Kani kan buu waa kan imika tala Dhulbahanta waan iska celinaa, Habar Jecla waan iska celinaynaa.
Horta
Marka anigu I get confused, wallahi confusion baa igu dhacay.
aan ku fahansiiyo. Maad fahmin.
Waxa weeyaan nidaamkan baa laga wada cabanayaa, soo maha?
Maad fahmin foolaadii, maad fahmin.
Dee nidaamka inta Dhulbahantihiino u kaadi, Dhulbahantihiina, Garxajiskiina, Habar Jeclada ka wixiinuba intaad u midowdaan damaad iska ridaan ninkan, simple.
Horta ma jirto. Horta anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Horta waxaan ku aniga laba ergaan oo imika waynu fahnay. Hadda bil baanu mataqaana soo fadhinay aniga mataqaana Biciido, iyaguna beer weysay joogeen, aniguna waxaan joogeen dar weyne. Maanu mayna soo weeraraan. Halkaa waxaad ka arkaysaa in laysku haydareeyey. Eg, laba erga annaga noo timaada, ergo oo Habar Jeclo waxa bal hadalkaygaa dhagaa u fura, waxaa soo dira ina Kaahin. Waa ergo doonaysa in dagaalku uu socdo oo Sacad Yuunis iyo Habar Jeclo aanay heshiin.
Dhegeysta, dhegeysta.
Oo Habar Jeclo hadda dhan
Dhegeysta, dhegeysta.
Andhamay horta.
Maya, horta dhegeysta, waxaa ku sheegayaa war degdega: Hargeysa ayaa Coldoon ayaa ciidamada sirdoonka leexsan ee Burco ka soo afduubtay, sida la ii sheegay guri xaafadda Xero Awr ku yaala ayaa lagu hayaa, halkaas oo uu ku sugayo wiilka korneylku dhalay oo su'aalo weydiinaya.
Maxamedow.
Xero Awr baa la keenay ina Muuse guryaha u kiraysa, moogtay Cali Akhyaarow, ina Muuse u kiraysto xaafad walba guryo ku leeyahay. Marka
Qolani waaba yaab.
Marka Horta tiyaa uga jawaabo.
Dagaal iclaamiya, dagaal iclaamiya.
Dagaal iska iclaamiya haddii
Marka
Ha, dagaal hala iclaamiyo as soon as possible.
waxaa sheekada saqajaanka.
Hargeysa ha laga iclaamiyo, buuraha maaha.
Haa haa.
Burco iyo Hargeysa iyo Berbere meel walba dagaal ha laga iclaamiyo, sababtoo ah waa xaqdarro shaksi sidaadoo kale ah oo uu dhalay Muuse Biixi oo dalkaba aan loola soo dooranin, sharcina waan u lahayn in waxyaabaha qaarkood ku dhaqmo, inuu intuu dad gaara kaxaysto uula tago xaafadahooga oo deetana wuxuu doonaa uu ka yeelo.
Haa haa haa.
Wax weyn taasu dowladnimo maaha, waa isu dowladays. Sidaa daraaddeed waa in dagaal la iclaamiyo, Hargeysa ha ka dhacdo.
Macalaa idinku yaaldhe. Haa wallaahi.
Niyo maxaa uga baqanaysaan? Dagaal, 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 dagaal baa lagagaga baqanaya, dagaal baa lagugu daynaya,
Dagaalka gala waa halkii wallaahi ninkaas ba ciil baa ka yeedhsiiyey ninkii garaadka imika waan u garaabay.
Yes, dagaal gala, dagaal gala, dagaal gala, dagaal gala, hala dagaal galo wallahi.
Ninkii intuu ciishooday ciishooday wuxuu yidhi dagaalka gala, ma garata?
Maalintaasoo kale ka boqdaa waa fulay.
Horta waxaas
Haa wallaahi, wuu muraaro dilaac buu
Soo dhawow.
Dagaal ha la galo, qof kasta
ahaa.
Ninkaasa soo dhaweynaya.
Yacni waxba nadabad ha dhowranina buu taagan yahay.
dhagaxa tuura, ka dhagaxa tuuraya iyo ka xabadda waar magada bursi baa ka liidataan.
Habrashadan iyo dhowrashadani, wallaahi bilaahi tallaahi, way ku inagumeed baad ugu noqonaysa odayga imika garaadka, wallaahi waan u garaaba wallaahi.
Mar haddii laysu dowladaynaayo, shalayba Habar Awal way joogtay adduunyada jecla way joogtay.
Dee haa, marka maalaa yacniga gobonimada laga taga dee.
Waxay waxaan samaynaya waa inta eg, listen, inta xisbiga Kulmiya meesha haysto.
Waa nin habar jeclaya taabanayna.
Eg, inta xisbiga Kulmiya meesha haysto weeyaan waxa ay dagaalkan iyo baawarkan la soo baxeen. Waxa weeyaan cidi isu dowladayn mayso. Dowladda adar waynu wada leenahay. Dad gaara inay ku shaqaystaanna waa qalad sideeda u yaala. Dad gaara oo shiciba inay dad shiciba kaxaystaan oo ay ku kaxaystaan adeerkaybaa maxaa la shaarkiisa aan xidhanahay iyo eedaday baan shaarkeeda xidhanahay, waa khalad.
Aabbahay baa madaxweyne ah.
Marka dagaalka ha la galo. Somaliland xataa yaanay gelin Garxajka oo kaliyaati. War Somaliland, war cid kastay gala, sababtoo ah wax weeyaan waxa dowladda
Cid walay gala, qoriga qaata.
Dagaalka gala. Hadda gala
waxa
Dagaalka gala,
dagaalka.
ay dowladda
ha la galo.
Dagaalka gala.
Waxa weeyaan dowladdu waxay guulaysataa markay dadka shicibkaa kala xado.
Ilaahayna badbaadi.
Dowladdu waxay guulaysataa markay idinka isku kiin dirto ee maalinba qaar intay gaar ula baxdo ay waxay doonto ka yeelayso. Habar walbaanay u roonayn, habar jeclaanay u roonayn, ciday u roontay ma jirto.
Dee waa waxaan ka hadlayay imika.
Waa qowlaysato adeer.
Haa,
Dagaalka madax madaxa loo galo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan qoriga ha qaataan.
Amiir Amiir Maxamed soo
Easy. Waa la kala baqanaya marka hooyadood ictiraafku ha waso, hooyadood kursi ha waso, yaan loo joojin
hooyada ictiraafka ha waso oo
Kaasa.
noqda.
hooyadii ma garanaysaaye. Haa wallaahi, doorasho iyo ictiraaf iyo fitadii
Iyo kaliya hadalka waa qaybinaya
Imika
aabihii
kaliya hadda walaal
imika
meeshaa
hadalka waa
imika waxaan ii sheegayaa gabdho, waxaan ii
lagu kala tago.
kaliya.
sheegayaa Maxamedow, halka imika Maxamedow waxa idinka Jalawo SSB waa in Aadan Jalawo, waa nin wariyaa, Maxamed Aadan Jalawo weeye. Wuxuu leeyahay waa la wasaya Coldoon iyo Sacad Yunisba. Ninkaasi Aadan Jalawo waa dhalay, waa ninkii dagaalkii Qoodhataag, bal gacanta soo taago, dagaalkii Qoodhataag ee libaaxa uu laayay 300 ee nina Dhulbahante ee Naalaya Axmed, waa ninkii kalifay. Waa dagaalka ku kala qaybsan libaaxa iyo ninka lagu yidhaa
Problem kalaada yar baa laga faa'iidaysanaya. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
aad horta
Ninka Dhulbahante ee qaldan ha u jawaabin. Waxaa jirta dad heegaa oo soo qaata magaca
Hawsha ninka qaldan
dhulbahanta maaha.
Dhulbahante.
Kaase maaha, waa ina Aadan Jalowgo, waa nin biciidaa, waa nin biciidaa. Aadan Jalowo waa oday biciidaa, Allah u naxariista, reer Luuha. Waxaa 17 walaalihiisi ilmaadeeradii reerkooda ah oo reer Faamugaxaba waxa lagu dilay dagaalkii
20 habar jeclaa iyo 20 habar intaad qaadato buurta Gacan Libaax la bax. Waxay ku eeg haddii lagu taabto adiguna laba jeer taabo.
Horta waxaan ka hadlay
Ilaaha diinta Ilaahay baa xataa sheegaysa oo kuu banaynaysa qofkii ku taabta inaad taabato.
kaas horta horta
Aabbaha qofka ku yidhahdo aabbaha usun ku dheh. Adiguna toban ula baxo buurta Gacan Libaax la tagsaa.
horta waxaan ka hadlaya horta waxaan ka hadlaya waa 19
Hadalka iga qaybiya calaa khiyaarow, dadka kalena waa siinaya hadalka.
Horta kaasi waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaya walaal waxaan ka hadlayaa inaad waxaan ka hadlayaa in Jalowo sidaa waa inaanaan Jalowo waa ninka kalifay inuu nin Sacad Yunisi oo libax la oran jiray uu 380 Dhulbahantaa ku dilo mataqaana Qoorataag meesha la yidhaahdo.
Maanta dhan haysaynina.
Waayo wuu cabaaday. Aadan Jalowo waa la oran jiray, reer Idle buu ahaa, waa Idle Faarax Biciide weeye, waa qolada abtiyaasha ah. Waxa 17 reerkooda ah oo reer Faamugaaxa ayaa waxa lagu dilay inin daba guduudeed iyo Gudheel. Waxa dilay Dhulbahanta Jaamac Siyaad reer Warsame. Deedna 15 tignikaabu ina Kaahin oo koowaad wataa ayuu wuxuu la yimi Garada. Deedna inankaa wuu baqay, geeya shaxmi uu noqday. Deedna maalintii waxaan kuri waddanka la qabtay ayaa libaaxo wuxuu ku yidhi Adan Jalowo, wuxuu yidhi: "Libaaxow, libaaxow, reer tol haddaan waaye, reer abti miyaan waaye? Reer tol haddaan waaye, tol haddaan waaye, Habar Tol inay kaanii heelin waayey, reer abti miyaan waaye? Maxaa ku dhacay?" buu yidhi. 17 waxaan ku yidhi lix uu Salaad ku jiro, Korneel Salaad uu ku jiro, walaalahay ah iyo ilmaadarrada baa lagu dilay daba guduudeed ayaa lagu dilay Gudheeli. Ihili, ihili buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waan taagnaa. Xinayaa intuu saa isaga soo intuu saa bin iska soo ayuu damcay inuu laba xino iska gooyo. Ka daabiyo raabti saas soo qabtay. Godobtii waxaan kuuri aanu galay weli weyna daba joogtaa.
Waayo marka dhamaystiraysaa Yaxyow, soo dhow Yaxyow.
Nin aabihii waxaan kuuri 380 nin oo Dhulbahantaa oo Ali Axmed
Waniyo waan salaamayaa Cali Akhyaar iyo walaal Maxamedow iyo dhammaan intiina meesha saaran waan salaamayaa.
Akhyaar noo yarkaadii waxsinayaa, soo dhow Yaxyow.
Inaad reer waan salaamayaa. Aniyo horta muxuu ahaa taanka in yar aniga Sacdi Iskaale or Sacdi maanta hatii dagaal galaan dambe. Tayeeg inaad iga qor hadalka. Ma yirdina dad badan baa tiinay. Anu ma arag Sacdi Yunus badan, Sacdi Yunus Burco haystaan arkay oo Cilaf haysto Daraweyne laba kulo magaalooyin oo noqon baan ayaan maqlay. Muxuu ahaa Burcada iyagaa imika haysto meel kasta ka buuxee. Muxuu ahaa inaad erta gashaan horta midhiga qor keligii noqon maysaan. Ama ay soo rusaan Afar kurtin ama hooyo urusaan horta keligii noqon maysa. Intaa inaan iga doorasho dambe dhiiggiina lagu gelayaana ma jirto. Haddii 8 sano hore laydinku lahaa marba waa laydin dooranayaa, ilma adeeryaal doorashaan gelaynaaye, ilma adeer dhiga, ilma adeer dhiga, ilma adeer dhiga. Iminka maba soconaysanayo, ma soconayso. Iminka dhiiggiina nooga muhiimsan. Leeyi leeyi tiro dhiiggina wadinkii arkay maanta dhaw caqalkii ka hadlay Ceergaabo, muxuu ahaa nimankii dhalinyarada ka hadlay Ceergaabo, idinkii arkayay. Yeeli maayaan reerkiinu, yeeli maayaan reerkaad ka dhalatay in muxuu ahaa adeer doorasho mar dambe laydinku garanayo oo la yidhaahdo waxaa qaadeen, waayo khaatiyaan baa naga taagan.
Oo miis oo miis Oo miiska laydinku hoos cuno.
Dee haa, khaatiyaan bay naga taagan yihin bo in adeero halkaynu wax u tari lahayn intay meela qabsadaan ee ka qaadaan oo iyagoo meesha haystuun baa loo tegayaa un Garxajis baanu nahay hay waxaaba dhiga ka kaalaya meesha. Hadda wallahi 100 shilin xitaa ma siino.
Ah, Mm.
Ma garanaysaa? Laakiin imika
Saba idinkaa gumeeyey show.
Waxba maanu gumayn. Imika Liibaan Cabdaal oo ka maanta loo sheegayay wax kasta oo laynla qabanaysa dagaal dama gashaan, ama Dhubaanto ha noqoto ama ku Habar Jecel ha noqoto ama hooyada ha noqoto, waa laynla garab istaagaya wax kastaba niyo. Waa arki doontaan Turki imika laga bilaabanayo. Waxaa idin
Cabdimaalik maxaad ka odhanaysaa? Cabdimaalik baa xidhan iminka, Sacad Yunus dagaal kuma jira. Horta ninkaasaa la dilo, la xidho, Xeraa Awra lala tegayo, inta la jijibiyo Xeraa Awra la tego, Xeraa Awr buu yaalaa Hargeysa. Qofad baa lagu xidhaa.
Horta Cabdimaalig arrinkiisa waxaan ka leeyahay say Cabdimaalig u xidhaan horta waxay sameeyeen si aynan ugu kicin baleeg. Xeerkiina waa ansixiyeen, iligiya waa ka sii horreysiiyey iyo saddex muxuu ahaa weriyo kale oo Habar Awal iyo dad kale isugu jira ayay dalaceen. Weliba ilig meeshiisa way jajabiyeenba, meeshii muxuu ahaa iliga xaruntii ilig way jajabiyeenba. Inaan aragtaan ba wanaagsan, anuu Hargeysaan jooga, ma garanaysaa? Marka nimankaasay yidhahdeen waxay ka iyagoo dee.